Bandhigkii ugu ballaarnaa oo uu sameeyo urur siyaasadeed ayaa maanta ka qabsoomay halkan oo ah garoonka jaamacadaha. Ururka uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee Towfiiq ayaan halkan ku soo bandhigay bambaxa iyo sidoo kale ololaha doorashada, waxaana ka soo qayb galay taageerayaasha ururkan, haween, rag iyo dumar, odayaal, dhallinyaro, carruur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddada ugu weyn ee loo qabtay waxa uu ahaa in la muujiyo taageerada ay haystaan ururka uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa sidoo kale goobta goobjoog ahaa musharaxiinta golaha deegaanka ee u tartamaysa ee ururka Towfiiq. Waxaa sidoo kale goobta goobjoog ahaa xubnaha sarsare ee ururkan iyo sidoo kale hogaamiyahooda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dadkii ugu badnaa ayaa halkan kaga soo qayb galay oo ah garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu horeyntii goobtaas ka hadlay xogayaha ururka oo soo bandhigay ujeeddada ugu weyn ee loo qabtay bambaxan iyo ololaha doorashada.
Towfiiq Soomaaliya, Towfiiq Soomaaliya. Codkiin wuu liita, codkiin wuu liita. Towfiiq Soomaaliya, Soomaaliya, Towfiiq. Shacbiyadda galabtan halkan ku urursan dhammaantooda iyo madaxda inteeda kale Towfiiq ayaan salaamaya. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn bay noo tahay. Waa maalintii aan yegleelaynay, waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, waa maalintii dowladnimadii aan raadin jirnay xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaanba dee gacanta ay noo soo gashay. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waad salaaman tihiin. Waxaan noo ballanaa shan shantaasay oo maanta ku astaysanayd iyo faraskaasay hadhowtooda shakhsi kasta oo ku ciilbahaya codkiisa iyo afkiisa iyo gacantiisa iyo hindhihiisa iyo faraskaasay. Soomaali meel weliba joogto, dal iyo dibad meel ay weliba ay joogto, waxaan leeyahay Soomaaliyey, galabta waad arkaysaan Tawfiiq waxa ay soo bandhigtay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xubno ka mid ah urur siyaasadeedka Towfiiq, kuwaas oo goobta ka sheegay inay ku faraxsan yihiin ururkan, iyagoo sheegay inay doonayaan inay wacdaro ka dhigaan doorashada golaha deegaanka ee la filayo in dhowaan ay ka qabsanto magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan u dhaqaaqno sidaan isbeddel dhab ah u samayn lahayn caasimaddeena. Doorashadani ma aha doorasho caadi ah, waa fursad aan ku dooranayno mustaqbalka dhallinyaradeenna. Fariinta dhallinyarada. Towfiiq wuxuu aaminsan yahay in dhallinyarada ay tahay lafdhabarka isbeddelka, waana sababta aan idinku doonayno idinkuna siinayno booska iyo mudnaanta go'aan gaarista iyo hoggaanka. Baaqa dhallinyarada. Dhalinyaro, waqtigeennu wuu yimid hadda. Waxaan idinka codsanaynaa inaan ku kalsoonaano awooddeena. Ma nihin oo keliya kuwa loo adeegto, waxaan nahay kuwa dooranaya hoggaanka, waxaan nahay kuwa hagi doona guud ahaan dalka.
Tawfiiqdu qaran weeye iyo wiilal quuraa, waa niman qurbaawiina iyo qoodhi magac dheer. Qaynuunka iyo dhaqanka bay quru yaqaanaan. Ilbaxnimadu meeshay ka timid looma quuslabo. Laandheere qira weeye iyo qoysas wadayaal. Ma qabyaaladeeyaana, waa qoys wanaag badan. Soomaali qaabkay rabtay ugu qiimeeyeen. Allayna fataashaa dhiba fiican oo wacan. Aqoonyaano faalanaha iyo feetaraa yimid. Madax iyo waxaa noo fadhiya dumar fiyooraa. Sheekh Shaakir waa libaax caan oo culus. Sheekh Shaakir waa libaax caan oo culus. Waa haliyay aan lahayn qoos iyo ceeb.
Waddadii guusha inaan idinku hogaamino waxaan ballan qaadaynaa, waxaan u halgamaynaa waa horumarkiina. Tawfiiq waxay u tahay inta horumarka dalka. Waxaan diyaarin doonaa maamul dowlad Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhalata oo dimuqraadi ah oo cadaalad, sinaan iyo hufnaan ku shaqaynaysa iyo maamul loo siman yahay. Intaas ma nala qaateen?
Waxaan idinku bogaadinaynaa nambarka aad gacanta ku haysaan inaad maaragta xafidaan oo calaamadda astaanta doorashadu waxay ku imaan doontaa nambarka aad haysataan 55, inaad ka faa'iidaysataan haddii Alla yidhaahdo, inaad ka faa'iidaysataan oo aad barataan oo aad fahamtaan haddii Alla yidhaahdo. Fariinta ugu muhiimsan taasaan ka dhigaynaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ahna guddoomiyaha xisbigan Tawfiiq lagu magacaabo. Waxa uu sheegay haddii ururkiisa ay guulaystaan in dalka ay ka hirgelin doonaan waxbarasho iyo caafimaad lacag la'aan ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay soo afjari doonaan in dadka lacagta haysta ay madax ay noqdaan wakhtigan. Fariin ayuuna u diray taageerayaasha ururka.
Gobolka Banaadir degmooyinkiisa uu ka socdaa, kuwana ma uusan gaarin weliyo, waa bilaaban doonaan, kuwana hadduu ka socdaa. Dhammaanteen waxaan isku boorinaynaa taageerayaalka Ururka Tawfiiq inay qaataan kaarka doorashooyinka si ay u codeeyaan. Kaarka codaynta qaata si codkiina uu u noqdo midka aad ku aargoosataan, waddankiina aad ku hagaajidaan. Waa inaan marka maanta isu kaashanno sidii gobolka Banaadir codkiina uu u soo bixi lahaa oo golaha deegaanka aad u soo saari lahaydeen. Qof walboo idinka midiina guriga uu degan yaha uu ka dareemo codkii uu la baxay. Taas ayaan annagu ku fakeraynaa. Sida aad u soo camirteen halka kan ood u soo adeegteen oo aad isugu keenteen wujuuhdiinnii sharafta badnaa adinkoon u kala harin galabta, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maalinta doorashada meel kastoo joogtaan waa inaad sidaa isugu soo baxdaan oo codkiinna aad dhiibataan, haddeerna aad qaadataan kaarka codaynta. Ururada siyaasadda ee isu diiwaan geliya doorashadan inay ka qayb galaan sidaan oo kaley abaabullo u wadaan, waa u mahad celinayaa iyakana. Isgarabsi baa naga dhexeeya kulligeen, aan isu garabsanayna mashruucan waddaniga ah. Waa mashruuc waddankoo dhan u adeegaya. Waa bilowgii doorashada Soomaaliya. Waa inaan wada bilowno, waa inaan ka gudubno qabiilkii, waa inaan ka gudubno qorigii wax laysaga xoogaya, waa inaan ka gudubno kuwa lacagta haystaa kaliya inay madax noqdaan, waa inaan ka gudubno. Codkiinnu waa inuu madax idinka dhigo, qofka aad rabtaan waa inuu madax ka dhigo. Sidaasoo ma aaminsan idin kulligiin? Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Taasaa noo ballama biidni Illaahi alkariim. Saacad walba iyo mar walba kalama maqnina, waa isla joognaa. Markii doorashadu ay dhacayso, meelaha ay ka dhacayso doorashadu dhammaan waxaa jooga wakiilada Tawfiiqdaa taagan. Qof walba oo codeeya waan ognaha, ururka Tawfiiq u codeeya ee warqaddiisa sax saara ee markaa sanduuqa ku rida, waan ognahay oo waana loo taagan yahay, waana ka warqabnaa dhammaanteen. Marka waa inaan isu bahaysanno isbeddelka gobolka Banaadir ka dhici doona, waa inaan isu bahaysanno. Saas ma ku ballansannahay?
Duulo Shaakir, Dalsan TV, garoonka jaamacadaha magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.